Waxaan rabaa Soomaaliya inaan sheego dagaalka waxa soo noqnoqonaya, waxa sababta waa Isaaq wuxuu doonayaa ciidankiisa iyo calan uu leeyahay inuu geeyo Garowe dushiisa iyo cada meesha la yidhahdo Harti dhexdiisa. Laakiinse reere guryahooda intaad ku soo duushaan oo weliba yoolkiinu uu ka fog yahay meelaha aad soo weeraraysaan oo ay tahay yoocada, inaad misla biiriyaha been nooga sheegtaan suuragal ma noqonayso. Waxaan arkayay qoladii Garxajis oo shaadhadh sawirro kale gashanaysa oo le dagaalkaanu soo gelaynaa. Waxaan filaya hadalkaas wuxuu fiicnaan lahaa idinku aan maxaabiistiinnii lahayn oo dhaawiciinnii lahayn oo halkan ku dhiman oo dagaalka ku jirin oo buddhige aydinka ahayn inaad message-kaa aad marisaan hawada, saasay sax ku ahaan lahayd. Laakiinse intaba idinkoo ah oo maxaabiistiinnii maanta xidhanta oo dhaawiciinnii iyo dhimashadiinnii aydnu ognahay oo aad lambar one ka ahaydeen oo iska daa reer Sheekh Isxaaqes dagaalka aad u soo kaxaysateen Soomaali kale iyo dad kale oo ajnabiya, message-kaa maanta inaad hawada marisaan, waxaan filayaa qolada Hawiye iyo Raxan Weyn baad ugu tala gasheen, annaga nooguma idin talagelin, waana ka xumahay. Waxaan rabaa inaanu caddayno, ummadda Soomaaliyeed u caddayno maanta inaanu anagu garanayno waxaan Isaaq garanayn, inaanu fahmayno waxaan Isaaq fahmayn, inaanu xeerinayno waxaan Isaaq xeerinayn. Waxaasi maxay yihiin? Waxaanu nahay dad yaroo Soomaali ahoo Geeska Afrika ku wada nool oo ehela. Waxaana deeqda nabad iyo deganaansho iyo nin walba gurigiisa qaabka uu maamuli lahaa inuu ka fikiro, wixii naga dhexayn karaana ay naga dhexeeyaan oo ah Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed la wada leeyahay haddayba jirto. Waxaa la dhaafay wakhtigii caalamkana beenta laga iibina jiray, innaguna aynu beenta isu sheegi jiray, annaguna aanu kala daadsanayn oo laga yaabay rag badan inay idinkula socdeen waxyaalaha noocaas. Waxaa wanaagsan qofku inuu dib u xisaabtamo. Kelmaddaa Raawi oran jiray waxaa ka mid waxay ahayd: waxaa geed lala tagaa gankaa tahay hadal la geda. Inaad ka garowdid qalad dubbay caadadeeda tahay. Waxaan godobtiisu hadhin garaadleedu ogyahay qof qofkaaga masuugay gole. Waxaa aad ceeb u ah in miidiyaha la iskaga been abuurto. Nin guurtiyaa wuxuu yidhi, isagoo ujeeddo u jeeda, wuxuu raggu xayd ma leeyahay? Markaasaa dadkii la yaabo leeyay, maxaad naga weydiinaysaa taa? Waa ogtay inuusan raggu xayd helin. Wuxuu yidhi wuu leeyahay oo waa beenta. Ninku hadduu been sheego nin xayd hele buu ka dhigan yahay. Waxaa aad u nasiib darro ah dhacdada dagaalka ee indhala'aanta ee intaasoo goobooda aan sheegaye ee tii shalay to ka dhacday, Doraata ka dhacday, Hawd ka dhacdaya, raggii dhiggayaga ahaa ee intaasoo bilood aanu nabadda ka wada hadlaynay ee markii ugu dambaysay yidhi dadkayaga iyo dowladdayada midna nabadda uma sheegi karo oo waa nala qabsanayaa, ee shalay Doraato dagaalkii nooca ahaa soo abaabulay, intaasuu ka horreysay soo qaaday, inay maanta annaga nagaga been abuurtaan miidiya oo yidhahdaan dagaalka xaggaasaa laga soo qaaday. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan sheego dagaalka waxa soo noqnoqonaya waxa sababta waa Isaaq wuxuu doonayaa ciidankiisa iyo calan uu leeyahay inuu geeyo Garowe dushiisa iyo cada meesha la yidhahdo Harti dhexdiisa. Arrintaasina waxaan filaya qolol baanta inta qof ka nool yahay inayn suuroobeyn. Arrin saxana maaha. Arrinta dagaal ku imaanayaana waa taa. Taana waxaa la gaari doonaa qolada Isaaq xilli ay run isaga sheegaan. Hadda weli run isagama sheegin. Wayna ka fogtahay arrintu Balli iyo Meygaagle iyo haddii eebeydankee Ceerigaabo iyo haddii eebeydankee Buqdharkeyn iyo meelahaas. Waxa weeye Isaaq waxay ku doonayaan aqoonsi iyo dowladnimo iyo calan iyo cudud degaan ayan xaq u lahayn. Arrinta deegaanka markaan qodobka ilaado kusoo gebagabeeyo, Ingiriisku markii uu waddanka joogay oo dowladdii Daraawiisheed ay jabtay, Dhulbaanta Isaaq xad buu u kala sameeyey. Xadkaasna cid kasta way ogta, waa Lebi Gaatama. Ingiriisku degmuu Laascaanood siiyey, xadka degmadaas xukuntaana wuxuu ahaa Lebi Gaatama. Markay dowladdii kacaanku timi oo gobol ay Laascaanood qaatay, waxba lagama bedelinoo maanta waa xadkeedu waa Lebi Gaatama Laascaanood, iyadoo gobolka Soola. Isaaq iyo Dhulbahanti xadkaasay lahaayeen.
Xadka Garowe dushiisa ah waxaa lahaa laba gaal baa wax ku kala ceshan jiray oo dhib Soomaaliya u timi oo laga mid haddii eebeydankay gumaysan la iska kiciye, mid Isaaq u taalla iyo mid reero Soomaaliyeed lagu kala xadiimi jiray. Labada gaal baa wax ku kala ceshan jiray, laakiin xadka Dhulbaanta iyo Isaaq wuxuu ahaa labi gaatama. Nin baa la yidhi baa laba nin oo suseediya ayaa mid xoogaa laga fiicnaa ka gabadha qaba, gabadh qaayana wuu ka qabay. Maalinta buu sabeenoo qabsaday ninkuu gabadha ka qabay. Dabeedna waxay ninkan sabeen buu ka haysta. Wuxuu yidhi, anigu sabeenta haddii igumana aragtaan mana hayo, laakiinse ninkaa sabeenta ii sheeganaya ogaada geeyo shaal xariir la yahdaa igaga maqan. Deegaanka intaa leegoo naga maqan awood uma waayin oo garasho uma waayin oo ma gaari kari waayin, laakiinse maanta caqligaygu wuxuu na tusayaa reer kasta meeshuu degan yahay Soomaali wax fara badan bay dhibaato iyo haddii eebba idankeeda leeyahay dagaal ku jirtay inuu iimaansado. Ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa oo maanta miidiyaha ka caddaynaya, haddaanu nahay ama ACC ama Harte ama haddii eebba Dhulbahante kuu doonaba ha noqdee, inaanaan ka fekerin oo ay nala wanaagsanayn oo aanaan u socon meel aanaan maanta joogin, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo ayan suurtagal ahayn wakhti fara badan inaannu ka sii maqnaano, maadaama dadkaan islahayn caqligoodu caqligaa ku soo duxayo oo koonahooday maamulanayaan ay maanta leeyihiin haddii eebba iidankeeda leeyahay dagaal baanu soo gelaynaa, si gooray ka maqnaayaan aanaan garanayn. Taana aanu xaq u leenahay inaanaan meel kale aanaan haddeer ku socon una aadin. Waxaan jeclahay qolada Isaaq hadalkan faraha badan. Waxaan u arkayay hadalkii waagii dhowto qolada Habar Jecloo shirtay oo sidii nabad looga sugayey ba hadalkeedii maray Burco ku shireen waxay soo saareen gara la waayo. Nin maaqaan Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa baa la weydiiyey, markaas war hadalkaasi muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waa washaaqood. War hadalka faraha badan ee hanjabaada iyo been abuurka iyo haddii eebbe idankeeda leeyahay dowdhaafka ah, hadalkaasi maslaxad dhexdeena ka samayn maayo. Cod dheer baynu leenahay, dad islaama baynu nahay, dad haddii ay debinka leeyahay wixii wuxuu yimid waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan, waxaynu wanaag ku kala weyno xumaan ku kala heli mayno. Ku raadi kartaanba aad xaq u leeyahay, laakiinse reer guryahooda intaad ku soo duushaan oo weliba yoolkiinu uu ka fog yahay meelaha aad soo weeraraysaan oo ay tahay yoocada, inaad misla biiriyaha been nooga sheegtaan suuragal ma noqonayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya, wabillahi towfiiq.
Mid waxaan kala hadlayaa oo odhanayaa salaadiinta ka hadlay Hargeysa, midna beeloweynta Habar Jeclaan fariin u furaya. Salaadiinta ka hadlay Hargeysa anugu waan garanaya, hadalkoodiina waan dhegaystay, waxba idin odhan mayno, laakiin Ugaas Cali Mahdi waxaan leeyahay, awow aduu Arab baa tahay, kaalintii aad lahaydna markii hore waad garan weydayoo waxaa la rabay adigoo Arab hogaaminaya inaad qofkii khaldan aad qabatid. Taa way ku dhaaftay, waad garan weyday. Maanta inaad iska aamustaaba ahayd oo inaad tahda boorsaan soo qaadanaya may ahayn. Suldaan Xasanna waxba odhan maayo, laakiin Cali Mahdi waxaan leeyahay kaalintii Arab uu ku lahaa dalka horena waad u garan weyday, haddeerna waxaanu ku leenahay waad mahadsantahay. Taa intaasaan kaga baxaya. Beeloweynta Habar Jeclo waxaan leeyahay, ama salaadiinta Habar Jeclo, dib baan in yaroo taariikha ugu noqonaya arrinkaas. Waxaan jecelahay dadku inay aada u dhegaystaan. Markii aad oog timaadeen ee dagaaladu Laascaanood ka bilaabmeen ee dadka halkan lagu xasuuqayey ee madaafiicda iyo hubkaba Muuse Bixiye rajiimkiisu ay ku wadeen, waynu wada hadallay, hadalla meel biinoo yaallay, nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga baa layidhi. Waxaanu idinku nidhi, war inagu dadka deegaan baynu iska nahay, maxaad Habar Jeclo dagaalka aad u soo gasheenoo aad waxaa weeye Laascaanood burburkeeda iyo dhibkeeda iyo laynteeda inagoo darisa oo ceel iyo carshinba wada joognaa aad dadka u laynaysaan? Salaadiintu waxay nagu yidhaahdeen ciidamada Somaliland oo cid waliba ku jirta mooyaane annagu wax gaara oo noo gaari ma jiraan. Weliba Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadi intaba waxa weeye hadalkooda wuxuu ku ururay Annagu ciidamadaas qarankaa ee Somaliland ee lagu wada jiro maya, Habar Jeclo dagaalkan kuma jirto. Annana waxaanu ku nidhi ciidamada aad sheegaysaan leeyahay waa qaran ee Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay ee aad waxa weeye aad sheegteen, annagaa iska soo saarayna, annagaa iska soo qabanayna, annagaa waxa weeye beesha ay leeyihiin gaadhsiin doona. Maalintaasaynu wada hadlaynaa baa hadalkeennu ahaa. Maanta dhulkayaga waa ka soo saarnay. Markaanu guumays maraynay, salinta maraynayna, annagaa ciidamada joojinay. Maxamed Kaahin baa wuxuu ohan jiray, anaa ciidamada xagga ka joojiyay. Adeer, annagaa joojinay. Kan waa taariikh wey. Haddaduu berigii SNMta Maxamed Kaahin uu ciidamada yidhi bari uma soo gudbi karaan, annaguna maanta annagaan yidhi galbeed uma gudbi karaan, annagaa joojinay. Halkaasaanu ciidamadii ku joojinay. Waxaan u joojinay waxay ahayd dadkaa shacabka ah ee daris wanaagga aanu ku wada joognay ee waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo waxa weeye inta aad garanaysaan Etoobiya aanu wada degannahay, Habar Jeclo ee shacabka ah, inaanan wax xumaatina dhex marin oo aanan ceelka iyo carshinta midna aan lagu duulin, oo dadkaa reer baadiyaha la xaq dhowro oo magaalooyinka aan la gelin baanu ciidanka aad aragteen ee ciidankii qaranka halka ay soo gaarsiiyeen 90 kilomitr 3 saacadood gaadhsiiyey baanu halkaa ku nidhi uma dhaafi kartaan. Wacadkuna waa cajiib. Maantana waxaanu maqlaynaa in deegaamada Habar Jeclo ciidamo laga soo abaabulayo oo Muuse Biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo. Taa welwel kama qabno, laakiin Habar Jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadallay ee aad ballanta nagula gasheen, annagu duulaan idkuma nihin. Habar Jeclo isku deegaan baynu nahay. Haddiise deegaankiina nalagaga soo duulo, waxaa noo caddaanaysa oo xaqiiqo ah oo haddaanu Dhulbahantaya hartinahay aanu ogaanaynaa intii horena aad wadeen, tanna guryihiinna ay ka soo baxday. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacana mas-uuliyaddeeda idinku aad yeelan doontaan. Waayo marka aniga gurigayga laga soo duulo raalli baan ka ah. Waxaan idin leenahay markaa dhaqanka Habar Jeclo, war guryihiinni baad joogtaan, annana kuwayagii baanu joognaa. Wixii inoo dhexeeyaa waa waxa weeye waa waxaynu inagu raalli ka noqonnay oo isku soo duullay. Haddii haddeerba oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay, annagu idinku soo duuli mayno. Haddaad nagu soo duushaanna jawaabteeda waad helaysaan. Marka waxaan leenahay ha loo taliyo dadka deegaanka, ha laga taliyo, guryihiinnii baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Habar Jeclo dhaqankooda, taladaa aan maanta idin siiyey waa taladii ugu dambaysay aynu ku wada hadalno. Annagu waajibkii waa ka soo baxnay, xuduuddayadii baanu fadhinaa, idinkuna guryihiinni baad joogtaan. Ha ogolaanina in nin meel kale ka yimi uu waxaa weeye intuu idinsoo dhex maro hadhowna aad sidiinnii tidhaahdaan waxna kama ogin, shaqana kuma lihin. Taasi maanta dhici mayso. Dhulka la soo maraya waa dhul Habar Jeclo, dhulka Muuse uu soo dhex maraya waa dhulka, dhulku ka soo duulayana waa waxa ka soo horeeyana wuu garanaya. Laakiin idinku markaa kama baxsan kartaan. Waxay noqonaysaa tala Habar Jeclo soo qaadatay ina lagaga soo duulo, anana jawaabteedanu bixinayna. Haddaan loo dayn dadku inay guryahooda wada joogaan, nabad ku wada joogaan, talana waan idin siinaya. Rag isku deegaana baynu nahay. War talada Boqor Cismaan iyo culimmada iyo ragga inta badan nabadgelyada jecel ay wadaan qaata baan idin leeyahay. Weliba Habar Jeclay qaata. Waxaan maqlayay iyadoo leeyahay Faysal Cabdi Bootaan maanta ura la soo geliyey, rag baa lagu laayey magaalada. War cidna laguma lay, haddeeraa la keenayaa. Waxa raggii dhoodi laga soo ururinaya waa la hayaa. Madaxweynuhuna xalay wuu hadlayoo dee wuu sheegay oo waad maqlaysiin. Marka waxaa weeye Faysalna haddaanu ka nimi, war annagu dhaqankaa ma lihin, dadkaanu qabanno ma layno, mana layn doonno, iyagoo caafimaad qaba oo sharaf leh oo karaamo leh bal xilligeedii wakhtigeeda la keenaya. Intaasaan kaga baxayaa. Taladu yayni seegin baan leeyahay. Mar hore seegtay Habar Jeclay, mar labaad yayni seegin. Wasalaam.